Halkani oo ah afaafka hore ee xarunta maamulka gobolka Awdal waxaa saaka si rasmiya uga ambabaxay tiro 50-meeyo dhalinyaro ah, kuwaasi oo ah ardaydii barnaamijka Shaqo Qaran. Ardaydan saaka halkan ka ambabaxay ee barnaamijka Shaqo Qaran oo ay tiradoodu dhan tahay 50 dhalinyaro ah ayaa waxaa sii sagootiyey maamulka heer gobol iyo heer degmo, isuduwaha wasaaradda waxbarashada, laamaha kala duwan ee ciidanka ammaanka ee gobolka Awdal. Ugu horeyna waxa iyagoo halkaasi ka hadlay, hadalkana iska daba qaatay, siina sagootiyey ardaydani loo carbinaya barnaamijka Shaqo Qaran isuduwaha wasaaradda waxbarashada ee gobolka Awdal, maayirka degmada Boorama iyo sidoo kale badhasaabka gobolka Awdal.
Run ahaantii maanta farxad bay noo tahay dufcaddii saddexaad ee Shaqo Qaran waxaan ka ambabaxaysaa. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inaad noqotiin muunadii gobolka Awdal. Marka waxaa loo baahan yahay in la dhabar adeego, in la muujiyo akhlaaq wanaag, in la muujiyo isku duubnaan. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inaad noqotiin dadkii ka saari lahaa, samata bixin lahaa, maadaama oo wada aqoon-yahan tihiin, wada jaamiciyiin tihiin. 500 iyo saa'id laga qaaday ayaa 50kiinaasi 25 hablood 75kiisina ka soo baxdeen.
Maanta jaanis baad dheertihiin qayrkiin. Waxaa laydinka soo xushay intaasoo boqoloo qof ayaa ka soo dhex baxdeen. Waa midda koowaade, gacantiina idinka soo saartay. Waa midda labaade, jaaniskiinaad wadataan, mas-uuliyad baad qaadeen. Waa oy ugu horrayso gobolka aad matelaysaan maanta markaad tigtaan meesha. Sawirka idinka baxa ayuunbuuna gobolka ku suntanaan doonaa hadduu Ilaah idhaahdo. Waa idiin sii ducaynaynaa, waana idin soo dhowaynaynaa idinkoo guulo badan la soo hoyday. Laga yaabaa raggiinnaasoo imika in meeyarkii berri, badhasaabkii berri, taliyihii berri, janankii berri inuu idinku jiro. Allaahu yaclam. Intaasunbuu ka soo dhex baxayaa. Annagaba shalay nagama dhex garanay, sidiinaasu maanu shandada u wadannay meelahaasoo inkastoo de ahaan aynaan kala fogayn.
Waxa weeye reer Awdal baynu nahay. Awdal title quraynu ku faalno, waxaynu nahay gobolka aqoontaanu nahay. Waxaa laydinka baahay markaa meeshaa tagtaan aqoontii Awdalina cidda idiin timaadda aa ku hoggaamisaan. Ciddii naga tagtay way wanaagsanaatay, annaga waa noo farxad. Way xumaatay iyo shahaad baa lagu qabsaday iyo waxaasuna fadeexad bay gobolka u noqonaysaa. Waxaan idinka rajaynayaa inaad noqotaan kuwii gobolka ammaan u soo jiida, kuwii waajibkooda sidii loogu tala gutanaan lahaa idinka dhigo. Waynu anbabaxaynaa.
Dhankooga waxaa iyaguna hadal ka qaatay lana sii dardarmay ardaydani loo carbinaya barnaamijka Shaqo Qaran taliyayaasha kala duwan ee ciidanka amniga ee gobolka Awdal, waxaana ay sheegeen.
Ardayda mutacalimiinta ah, jaamiciyiinta ah, in ay soo maraan wax la yidhaha shaqo qaran ama national service. Shaqo qaran caalamkoo dhan baa leh. Ciidamada Maraykankeed aragteen ee caalamka daafihiisa kala jooga waa ardaydii shaqo qaran. Sannad iyo 2 sanay gutaan, kadib ayay u kala baxaan professionkii qaran ee kala duwanaa. Waxaan idinku dardaarayaa samir, dulqaad, adkaysi. Ree Awdal jiljileec loogama baran. Annagana taasaa sumcad noo ah. Haddii laydhaa shaqadii qaranka dafcaddii heblaayo ee gobolka Awdal ayaa number one ah, annaga wax walba taasaa nooga qiimo badan.
Waxaan idinku soo dhowaynaynaa marka ugu horraysa, waxaan idin leenahay hambalyo, maadaama u soo diyaargalowdeen inaad gashaan shaqadii qaranka, difaaca qaranka aad gashaan, dalkiinna u dhimataan ayaan horta idinku soo dhowaynaynaa marka ugu horraysa. Marka waxaa weeye khayr baan idiin rajaynaynaa, dadaal baan idiin rajaynayna, idinkuna dadaala adeerayaal. Dufcadii idinku horreeyey waa aragteen, qaar baa durba saraakiila, soo maaha? Qaar baa saraakiila. Sidaasoo kale iyo si ka wanaagsan inay u dadaashaan, dalkiinna u dhimataan baa loo baahan yahay.
Markii uu hadalkaasi soo gabagaboobay, waxaa si rasmiya loo ambabixiyey tirada ardayda kontomiyaha ee barnaamijka Shaqo Qaran, kuwaasi oo kusii jeeda deegaanka Darar Weyne, waxaana ilamaaya deegaanka Goryacawl sii sagootiyey maamulka heer gobol, heer degmo, mas-uuliyiinta waxbarashada, taliyayaasha ciidanka kala duwan ee ammaanka. Waxaana maamulka gobolka oo halkaasi ka hadlay mas-uuliyadda ardaydaasi uu ku wareejiyey isuduwaha wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee gobolka Awdal.
Gobolka Awdal oo tegaysay Darar Weyne maanta, hawshaas waxaa noo xil saaray oo hogaaminaya guddoomiyaha waxbarashada gobolka, isagaa geenaya Darar Weyne. Insha Allah waxaanu rajaynayna, waanu sii ducaynaa mustaqbal fiican. Guddoomiye, hawshaas waa ku kaa.
Axmed Muuse Sheekh Xasan, Axmed Buri, wararka Somali Channel, Boorama.